Ilaa wax Puntland la yirahdo ma jirto. Meeshan waa qabiilo hubaysan, sharciyad male, dowlad male, nidaam male. Waa xiiqsantihiin. Aad dumaysaa, aa habaraa hadashay, aa naga duntay, aa dhulbaxantaa baxay, aa Warsangalay mayidka diida maran waa Puntland bababababa. Wixii baa saakii qaldan, dowladnimadii, qabiilkii, qalbadeeda wada jaban. Meel walba idinkaa saaran, meel walba habar majeerteenaa saaran iyo oday majeerteena carab la. Af Soomaaliga ma yaqaaniin, suugaan dhaadhi maaha, taariikh ma yaqaaniin, ma hadli karaan, af Ingiriis ma yaqaaniin, af Faransiis ma yaqaaniin, Puntland waxay tahay ma yaqaaniin. Aa idhib, aa jawaabe, aa Puntland, aa Garacad waaye, aa Madeelo waaye, aa Jidha waaye, aa joogta waaye, baran lama keeni karo, la Sanaag waaye, adi Falastiinaa tahay, baan qiyaamaa tahay. Intaas af Soomaali ka yaqaaniin. Inta xun hadalkii gaariyaan soo xasuustay. Ehey haa iga dheh, ehey haybintaada iga dheh, ehey af Soomaaliga bara iga dheh, ehey maradaada
Ka baxaan warka dhamayso, ka baxdaa naag raga tahay. Dal iyo dhul baana.
Way ka baxaysaa, waa kuu dhiibaysaa, waa kuu dhiibaysaa.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, degmadan caajida aad joogtaa meeshan looma baahna. Tuuladan reer kale iyagaa xor u ah. Hadday Israa'iil keenayaan, hadday Galmudug ku biirayaan, hadday Jarmalka tegayaan, hadday Banqiyaama ku biirayaan, hadday Hindiya u dhoofiyaan, fucking buri kala hadli karaa ma jirto. Anaa kule kalama hadli karaan, uma jawaabi karaan, ma dhihi karaan Puntland, ma dhihi karaan. Kuwaas may dhahaan wasaaradda Puntland warqad ka soo saarto, may soo fariistaan. Qarsheeg TV-ga Puntland baan gelaya hadday warqad ka soo saareen. Puntland ma dhihi karaan. Marka habar yaroo TikTok joogta oo qaydanaysa oo qalbadu jaban tahay, Ceergaabo, inaad shaa cadaysa iska soo cab. Dadka caadiga ee miirka qabee la dhegeysan kara soo saar halkan, oo waxna bartay, waxna qoray, waxna akhriyay. Islaamahan qaylqaylanaya oo TikTokta xitaa sawir sida loo saarsada aqoona, waqtigaa nagaga lumin. Meeshan wixii ka doodi kara ee hadli kara ee oran kara, war meeshaasi dhastiid xagee ka tirsan tahay, waa degmo nooceeya, yay hoos timaad, xataa degmada ma yaqaanin dhinacay ka tirsan tahay. Anigu dhinacay ka tirsan tahay lambarkeedaan aqaanaa degmooyinkan. Marka waxaad weydiisaa meeshan xagee ka tirsan tahay, yaa iskale horta inta maamulka la gaadhin, yaa iskale, xagee hoos timaadaa, yaa xagee ka tirsan tahay, bal weydii inaadeen.
Laandheeran, laandheeran.
Yahay naagtaan dhulna lahayn, badna lahayn, birina lahayn, qalbigu taasuu jaban yahay.
Meesha ka hadal, meesha ka hadlay.
Naagta Dhulna leh, badna leh, birina leh, yaa madaxweyneyaal hubana leh, abkeedii awowgeedna ilbax ahayd, adduunkana ka horreysay, iyadoo adduunyada la qaqaawan yahay, adduunyada ka horreysay oo abka ayaa awowgaa midna
Looma baahna mawduuca ka hadal, mawduuca kusoo noqo meesha waa xagee?
Walaaley baa dhulkna leh baa hadalno ekoon yahay. Waxaa iska caa, maxaa ilbax ku tahay? Ilbaxnimadaa ku taqaanaa haysataa.
Degmadana xagee ka tirsan tahay degmadana?
Dad Puntland degan yihiin baa leedanaa leh. Naayaa dhulku tagay waa dhulkii Puntland, dadka deganna waa dad Puntland ogol, waa dad Puntlandna ah. Maxaa kaloo sheegaysaa? Naayaa dhulna yeelo, badna yeelo, birina yeelo, madaxweyneyaal subana yeelo.
Taallaa Xagee bay ku taallaa degmadu?
Abiyo abuula naayaa ilbaxna waa lagaaga horreeyey. Haamaha dhabarka kuu saarnaa.
Gobolka Mudug
Madaxaad waxaa ku seetay dambiil.
Gobolka Mudug bay ku taallaa.
Cambuulaa xambaarsanay, maa garatay? Dhul oo leeyahay dhul aan bad iyo biri.
War waxaan dee, war bal waxaan
Wax qoradee waa iska deganaa wax jaahiliinta noo soo qaban.
Sida UK waa laandheer, laandheer.
Inaad fiiri meeshan cay ma taalo. Fiiri, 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 inaad fiiri.
Waa kululaysay wallahi.
Inaad fiiri, inaad malmuulka gal, eg, eg, inaad muulka gal, inaad balmuulka gala. Bal su'aal baan dhahay, eg, inaad fiiri, meeshan cay ma taalo, aflagaadana ma taalo.
Meeluusan xukuuminimo tagee.
Aflagaadana ma taalo. Inaad fiirigayso Ceergaabo, ilaa su'aal baa i weydiisay, wax baan kuu sharaxay. Degmadana waa xaggee, xaggee ka tirsan tahay, yaa dega? Haddaa i tirahdid ninkii ku qabi qolomu ahaa, kii hore qolomu ahaa, kii dambe qolomu ahaa, carruurtaada waa qolo. Qofku waa inuu af Soomaaliga yaqaanaa, ma ahan inuu aniga i caayo. Waxaa la rabaa inaad bal sug, bal inaad sug, bal kuu dhiibaya.
Qayladii af Soomaali.
Inaa bal naga sug.
Waa lagu dhiibaya.
Habrahan maxaa ka qaldan? Inaadan waa kuu dhiibayaa, sug bal. Ina Ceergaabo su'aal ay weydiisay, waxaa kuu sharaxay horta degmadan yaa degan. Degmadan beel Cumar Maxamuud la yirahdaa sheegataa. Ma lala degaa? Yes. Cumar Maxamuud Soomaaliya xaggee ka degaan?
Maxaa adiga gobolka ma Puntland iyo afaareeda kaaga?
Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan, Ceergaabo?
Inaa deme meesha waa public-ga, waxbaa la sheegayaaye. Waxa ay sheegto ama waa been dhahay ama waa run dhahay, waa maxay waxaan kala
Inaan Puntland ma aqaana. Habraha 28 sita, 28 wiilkaygaa jira, 27 gabadhaydaa jirta. Puntland ma aqaana, balmuurka gal.
Dhegeyso.
Hadhow hadal haddaad hadal rabtide, hadhow hadal, hadhow hadla. Okay, Ceergaaba su'aal bay weydiisay. Aniga tira haddaa ay weydiiso odagayga intuu jiray iyo carruurteeda iyo baan kuu sheegaya.
Qolka kaa dhegeysanayne. Qolka ma lagugu
Yaa Ilaahay yaqaan, waa ku salaamaya.
Naka tur, naka tur, naka tur, maya UK naka tureer qofkan doodba sugi bes na wada dood.
Phone eeg Ceergaaba, inaad qolkaagana kaaga ciyaar mar. Meeshan waa black phone. Aniga oo tira haddaa ay weydiisato, odagaygu 48 buu jiraa.
UK xilma haysid miya adigu? Meesha kama haysid xilmiya?
May, xil ma haye. 48 odagaygaa jira, 27-na wiilkaygaa jira, 28-na gabadhaydaa jirta. Anigu lambaro ma qaato, 28 iyo 27 iyo 26 waxaa ma qaato, carruuraygaa jira. Ceergaabo inaadeen su-aal baad i weydiisay, degmadani xaggee ku taallaa? Degmadani gobolka Mudug bay ku taallaa. Yaa degan? Dad isku dhafa. Cumar Maxamuud Soomaaliya degmo u gaara ma ku leeyihin? Maya. Hadday intay Cumar Maxamuud halkaas soo karaan ay dhahaan UK degmo annaga noo gaara oo beesha Cumar Maxamuud oo sharafta leh, ma caayayo beesha Cumar Maxamuud ee sharafta leh ee ballaadhan, Soomaaliya hal degmo u gaara kuma laha oo iyo keligood ay degaan. Degmada Jiriiban bay u badan yihiin, degmada Jiriiban bay u badan yihiin, degmada ha suga ku dhiga wiil Cumarow, degmada Jiriiban bay u badan yihiin.
Hay dhiibina garaadaad intii aad jidhaa iigu soo celi intaas.
Degmada Jiriiban intaa waa kaftan weyn. Degmada Jiriiban bay degaan. Eg, qabiil kastoo Soomaaliya deg buu leeyahay. Beesha Cumar Maxamuud hadday intay halkaas soo karaan idhahaan UK laba degmaan leeyahay, laba libax baan ku dhufanaya, xaalmarin gooshaalana waa saaraya. Beesha Cumar Maxamuud Soomaaliya hal degmoo keligood u madax bannaan ma lahan. Degmada Jiriiban bay 80% ka 70 ka degaan. Waana lala degaa degmada degmo walba. Hadda magaalada Ceerigaabo waxaa hoos timaada 29 tuulo. Caynabo waxaa hoos timaada sagaal tuulo. Buuhoodle waxaa hoos timaada 32 magaalo. Magaalooyinka haddii lagula dego degmada waa lagula leeyahay. War ma af Soomaali soo kuma hadlayo? War hadalkaygaas hadduu khaldan yahay waa khaldanta, UK soo qora. Degmada Jiriiban, Degmada Jiriiban bay Cumar Maxamuud Soomaaliya ka degaan.
May.
Xaafad bay Gaalkacyana ka degaan, Burtinlana xaafad bay ka degaan. Dee dadka Soomaaliyeed ba xaafadaha waa wada degaan, laakiin degmo u gaara beesha Cumar Maxamuud waa Jiriiban. Jiriibanna waa lala degaa. Soomaaliyana kuma laha degmo keligooda. Beesha Cumar Maxamuud ee laandheeraha halkaa degan Soomaaliya waa 92 degmo. Hal degmo wallaahi bilaahi tolaynaysa kulahayn. Hadday been noqotan xaal baan halkaa ku bixinaya. Kuma lahan. Degmada Jiriiban bay ka soo galaan. Jiriibanna waxaa la dega beesha la yidhaahdo Dir, Habar Gidir, qolyo kaloo ciidan ka badan oo magacyo leh baa tuulooyinka ka soo gala. 1960gii saddex nin oo Hawiyaaba Jiriiban ka soo baxay. Hadday igu beeniyaan halkaasaan magacyadooda sawirada soo saaraya. Meeshan cay looma baahna. UK sidan hata UK saan ahay, odagaygaa la joogaa, curyaan baan ahay, gaari baan saaranahay, waa ilaa ahay, xaarka layga guraa, laakiin odagaygaa xambaara. Meeshan cay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad halka soo gasho, waxaaga qodobaysato, deegaankaaga ka hadasho, waxaad sheegaysid sheegto, waxaad caddaynaysa halkaas soo saarto. Habar qaylinayso iyo lambarana anigu ma qaato, calana kala rarana ma qaato. Lambar odagaygaa 47 jira, wiilkaygaa 28 jira, lambarra ma qaato. 28 habar wadato iyo 39 habar wadato waxaa ma dhegeysto. Wixii dooda aan dhegeysan karaan dhegeysanaya. Magaaladan cidda iska leh ayaa xukunta. Waxa ii soo hadhay deegaanka dadka. Haddaynu caawa niraano war Qorilugud Habar Jeclada degan aynu khasabno, waa waali. Waa annagoo niraano Qorilugud waxay ka tirsan tahay Waqooyi Bari. Waxaanay hadda Majeerteenku wadaan, waxay ku leeyihiin degmadana waxay ka tirsan tahay Puntland. Dee Puntland dadka degan ma Majeerteenba? Maya. Ma Hartiba? Maya. Ma Daaroodba? Maya. Waa dad gaara, wixii jooshkooda iyagaa leh. Hadday Galmudug ku biirayaan, hadday Hindiya aadayaan, hadday Bakistaan aadayaan. Marka Ceergaabo degmadan ka hadalo, waxaa leedahay ma degmadana dadkana ku haystaan? Ma reerka degan baa lagu haystaa? Ma ogolaashahooda lagu haystaa? Mise juqraafigaa ku haysataan? Juqraafigaa leedihi. Doonta sidaa ka dhig. Islaamaha qaylqaylinaya soo qaba, mur baan gelaya.
Laadheer waa ka waa dooda hufan oo dhammayska tiran weeye. Sii daaya, sii daaya, sii daaya inta soo qabanayo. Sii daaya ilmaha. Eeg, waxaa loo baahan yahay wuxuu inay proof leeyihiin, proof dadku inay proof leeyihiin, in ma garanaysaa nidaam ay leeyihiin, in ma garanaysaa waxa la garanayo hadafka iyo ujeedda leeyahay. Halkaa guddoomiyaha hadashay, guddoomiyahaas dhulka way sheegatay. Xadgudub in lagu sameeyo oo la yidhahdo maanta o dhan xadgudub baanu ku jirnaa, ma garanaysaa dhulkan Puntland bay tahay, siday ku noqotay, xaggee bay ka xigtaa magaalada, imise magaalada dhinaceeda ah, imise degmadana intay isu jiraan.
Degan dadka ku nool Muslim baa magaala maxay aaminsan yihiin?
Waxaas oo dhan baa la weydiinayaa ilma adeerayaal soo qabsada siina daay. Midda kale MG hayaacinina meel Ceer Gaaba la yidhahdo iyo meel la yidhahdo Laascanood iyo meel kale iyo waxaa ha isku qaadina meesha topic hal meel buu saaran yahay waa Mudug.
1960kii, war Ceergaa meel UK joogto 1960kii xasuusinaysa ummad yaa joogaya. Maayaradii 1960kii baa waan garanayn baa la yidhi baa ka soo baxay. Run maadraalintayo balkaaray runta sheego, cayna ma taalla meeshu, doodun baa taalla. Waa degmooyinka waa xaggay ka tirsan yihiin, meesha laga hadlayo iyo taariikhda aa ku leeyihiin iyo cidda degta. Waxa la rabo waa intaa un.
Niman baa soo
Meesha ay ka soo
Yaa reer Puntland, yaa reer Puntland, yaa reer Puntland, yaa reer Puntland, war yaa reer Puntland?
War wixii reer Puntland intan ma wada hadlaya reer Puntland.
Puntland wallaahi ooday jabsatay. Marka bal sharaxa, u sharaxa, ha u sharaxa.
UK Iyana il kugu dhicina kadaa maanta kadib ha baxsan dhabayacade. Waxaas waaba ceeb ilaa 1960 ka xasuusanaysaa.
Oo dadkan meesha saaran maxay la aamusan yihiin? Dadku wax reer Puntland kuma jiraan miya?
Reer Puntland ma nihine, laakiin waaba yaabanahay be. Reer Puntlandka bal waa degaynaaye, soo saara bal. Waaba yaabanahay, waxaan leeyahay tuulooyinkoodii oo dhan baaba lagu haystaaye. Maxay tahay wax? Marka bal soo saara.
Tuulooyinkoodii baa lagu haystaa, madaxweynahoodii baa xidhan, meel walba dhibaata ka jirta, dhulkooda ma yaqaanin, xuduudahay ka gudbayaan, meel bay iska sheeg sheegayaan aanay lahayn, wixii oo dhan been bay noqotay. Dee inaa ilma adeerayaa reer, ma garanaysaa, reer Puntlandow, ilma adeerayaa kor kaalaya, dooda ka qayb qaata, si nadiifa u hadlaysaan, cidina cunuqabateyn mayso. Haddaydan caytamin ama aflagada ama qof ayadaan maagin, idinku maydaan sharaxi karin dhulka intaad leedihiin, sidaa u degtaan, cidda aad degtaan, Puntland intay ka kooban tahay, xuduudaheeda, nidaamka Ha wixii oo dhan inaad
Xildhibaanada ka soo baxay.
Warniyo, wasalaamu calaykum.
soo sharaxdaan baa loo baahan yahay, ilma adeerayaal, kor kaalaya, billah caleyk.
Warniyo, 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 dhinooda annakaa iskale majaarteenna xoolaguma rabna, habargiirna xoolaguma rabna, shiiqaalana la yidhaha annakaa ilaahay hanti naga buuxiyey ilaa Australia meel walba daadsan.
Masheekhaashii baa joogtaba.
War adeer dhegayso, war adeer dhegayso, habargiir iyo majaarteen haddaa is rabtiin is aada. Dhinooda ciidan iyo waxaana habargiirna wax nooguma qaban, iyo Xasan Sheekhaan gafuurka weyn iyo ninka la yidhahda dinigan macasha weyn oo Zanzibaarka. Adeer yaalow, adinka iscerdaysta, iscerdaysta. Shiiqaalana la yidhahda shan kiina soo aadana shan ayaan ku dhufanaynaa. War adeer, waxaan inii sheegaa, habargiir iyo majeerteen iswasacan ba isdila.
Maya, su'aalaan weydiinaya, adaa meesha joogta Soomaa.
Naclad baa in ku taale. Maxaa shiiqaalan ka galay? Hooyadii iyo waalidkiin wase maxaa ka galay adinka waxaan?
No, no, hanacaay, hanacaay, hanacaay.
Inaadan u kaadi su'aalaha
Naclad
Su'aalaan ku weydiinaynaa walaal, meesha sheegatay dee.
Sheega na leeyahay dhilada cus.
Inaadan u kaadi, inaadan u kaadi, su'aalaha weydiinayna.
Waxay waa mashmashkii la sheegayay.
Su'aalaha la weydiinayo Magaciisiyo qofka nin la dhaho Ceergaabo, qofka meeshaas soo fadhiisto Puntland waan xilligii la asaasay waa garanaya, qabiilaa asaastay. Galmudugna waa la garanaya, 2026-kii baa la asaasay. Xildhibaanada marka gabadhan Faadumo Faandhe waa xildhibaanta 2016-kii, waa xildhibaan Galmudug uga soo baxay. Marka qofaan matalaadba ku lahayn garow, aan Garowe ku lahaynba, oo aan xildhibaan ku lahayn, oo aan xilligii la dhisay ogeyn, taas bint wuu oran karaa arrinkan waxa waye waa iga tirsan tahay. Waxaana rabaa inaan ka daba tago Siciid Cabdul ninka Garowe waxa ka dhacay shir beesha Jareer Weyn ah. Beesha Jareer Weyn wuxuu yidhi xildhibaanadiina Xamar joogaan rabaa. Annaga waxay dhaheen Puntland waan ka shaqaysanaa. Beesha baa timi iyaduna 8 iyo 9 qoladan Digriyo Mirifle buu la shiray. Waxaa la yidhi annaga aboowa Koonfur Galbeed aad Sheekh Aadan Madoobe u tag. Okay, waxaa timi beesha Sheekhaal. Ninka baa wuxuu ka ahaa wasiir ku-xigeen, wuxuu ka ahaa Galmudug. Ninkaasu Garow wuu tegey. Garow hadduu tegey wuxuu yidhi waxaan rabaa xil wasiir buu siiyey, wasiir dawle. Sheekada waxaa la rabaa warkii inay isfurfuro si maaragtay wixii loo fahmo. Wasiir ku-xigeen buu siiyey, ninkii baa kaxeeyey oo Dhanuudo geeyey. Dhanuudo marka xildhibaanada lagu qaybsaday Soomaaliya ee maamul goboleedyada oo Sheekhaal nimanka la dhahaa waxay kasoo galaan Hirshabeelle. Xildhibaanka ku matela wasiirka waxbarashada waayo, sowna Sheekhaala maaha? Cabdiqaadir Shariif waayo, Fahad Yaasin waayo. Xildhibaanada tan gabadha ta Faadimo Faandhe waayo, soo gabar maaha maaragtay bahalkii ama xildhibaana oo Galmudug ka tirsan. Marka inaadan waxaa la rabaa wixii inaan la isku khaldin. Qofku qof aan xildhibaanba lahayn oo aan asaaska Puntland ogeyn sidee buu u oran karaa intaa nin la kaxaysto, intaa meel lagu soo sawiro, sidee loo oran karaa gal waxay ka tirsan tahay Puntland? No, Soomaalidu waa qabiil. Haddii qabiilku tahay waddan Jubbaland, Shiqaashi waxay ka soo gashaa Jubbaland, waxay ka soo gashaa Hirshabeelle, waxay ka soo gashaa Galmudug, laakiin Puntland matalaad kuma laha oo Puntland qabiiladii wax ka qaybsaday kuma jiraan.
Maxay sheeganayaan? Maxay sheeganayaan?
Ma 2026-ka baa lagu soo darayaa miya? Marka lix xildhibaan bay ku leeyihiin Galmudug, dhinaca Jubbalandna waxay ku leeyihiin waxa uga soo gala sideed xildhibaan baa uga soo gala. Qofka igu beeninayaa intaas meeshaa soo galo. Siciid Cabdulaahi Gidari marka hadduu nin Galmudug uga yeertay, ka xanaaqay, uu wasiir ku-xigeen siiyey, macnaheedu ma noqonaysaa 2026-ka ayaan waxa weeye Sheekhaaley aan degmo idin magacaabayaay lixda xildhibaan oo Galmudug siiya? No, Soomaalidu waa qabiil, dadku waa inay wax fahmaan. Matalaadda Puntland kuma jiraan oo qabiilada wax ku qaybsaday ma aha. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, saddexdaa degmay ka soo galaan. DDSI waa ka soo galaan. Yaa igu beenin kara DDSI?
Waa ka soo gala Mustafa Cagjar, saddex xildhibaan bay ku leeyihiin iyaguna Sheekhaasha. Wasiirka xukumaa waayo oo ugu jira wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan Sakiin weeye, Sheekhaal weeye, wana Sheekhaal haddaad taqaanin inta kaleba reer oo Xasan iyo Sheekhaal wadada isku mid ah. Marka ku socda saa waa inaa wax u fahantaan.
Yaa ku socon?
Haa, sii qaadqaat, sii qaadqaat. UK sii yara maamul inaad shaah baan soo shubanaya, in yar baan idinka maqnaa, hal daqiiqa, hal sakiin, hal
Wari dhawaya, war dhawayacadi maada, dhawayacadi maada.
Ah, dhaba nimankana soo qaqabto, bilaa caleyk, Puntland hala soo qaqabto. Nin walbina warbixinta reer waqooyi barina. Midda kale dee ninka xuduudaha hadduu ka maqan yahay si ma garanaysaa? Eeg meesha ka xanaaqayan waxa madaxweynihii baa dhintay, madaxweynihii baa, astaqfirullah, dhintay maaha, madaxweynihii baa, ma garanaysaa, xidhan xuduudda ka gudbinaya. Ereygaana aad ugu xanaaqayaan, moogtahay, ereygaana in aad loogu soo celceliyo weeye si ay meesha u yimaadaan.
Eraygaas maad ka reebtid, waa erayga qolka hoos uga joogaan.
Xuduudiisuu garan waaye, xuduuddii buu garan waaye. Dhibka jira waxa weeye xuduuddii buu garan waaye.
Anigu markaan naxay ma garanaysaa Ceergaabo.
Hadda UK waxaa sharaxday, hadda UK waxa isugdee, UK hadda waxaa sharaxday dhulka iyo xuduudda iyo sida loo kala joogo.
War anaa ku soconaa saaxiib, waxay kada anaa nin shiiqaal ahe.
Waayahay, waa guri.
Lagu dhibay. Eeg, anigu Ceergaabo markaa mawduuc soo qada waa inaan wixii sharaxa, soo maa?
Ha, good point.
Reer Mudugi sida Habar Jecladii bay noqdeen, majartay way caytamayaan. Cay waxba ma tarto, cay waa caliyo.
Soo qaqabo, sii maamulo.
Cawda haddaan ku caayo, ku caayda Ceergaaba tahay, waxba kama bedelmaysid, moogtahay. Waxaa la rabaa wixii qofkii inuu doodo, platform ka doodo.
Good point.
UK horta waa sax in platform laga doobo weeye. Wixii lagugu qabsadana, shaarkaaga haddii lagugu qabsado, moogta, waa la garbaxaa, moogta. Qofku waa inuu garbaxa weeye. Ana hadda marka su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye
Meesha marka UK yaa ku qaba iyo qolamaa tahay iyo waa la axsan baa tahay, odayga jooga waxaan ahay.
Waxaa meesha ma yaallaa. Haddii shaarkaaga lagu qabsado waa inaad garbaxda weeye. Hadda marka nimankan ma tuulooyin Puntland ka tirsan oo dhankan Garacad ka tirsan baa lagu haystaa oo ay ku haystaan qolooyin kale oo ku haysta miya oo xuduudaha ya?
Horta dadki waa ilbaxay hadda dadki waa ilbaxay, ugaas Mareexaano jiirkaygi, dadki waa ilbaxay hadda, maadaama dadkii ilbaxay, nin waliba meeshuu deganaa oo platform la helay, media laysku mariyo, wixii laysku dulnoolaashay waa laga baxay. Waxaa jira magaalooyin badan oo dowladda Puntland ay sheegato, laakiin dadka degan aan Puntlander ahayn ama beelaha Daarood ahayn, sida hadda tuuladan oo kale, tuulooyin badan oo Jiriiban ku yaala oo xitaa systemka Puntland ka taliya, laakiin maalina way dhawaaqi doonaan. Marka tuulooyinka dadkii deganaaba soo baxay oo yiri anagu soo xaqayga xaq uma lihin. Magaalo waa laga sheekeynaya, nin baa ka sheekeynaya iyadoo video baan hayaa ku daaraya: isbitaal male, dhakhtar male, dawo male, meelay ka tirsan tahay male, system male, abaaraa ka dhacay, cuduruma gurmato, guryadu way jajaban yihiin, xeebtii biyaha iskaag maray. Marka dadkii deegaanka kacay oo soo fariistay, dadkii u hadlayana waa kuwan qoli. Marka waa qof duruuftaa gaadhay. Marka qofku markuu duruufta gaadhay waa hadlaya.
Su-aal ma ku weydiiya UK?
Afkooda iyaga jooskooda ku hadday Puntland raacay, hadday Somaliland raacay, jooskooda iyagaa.
Maya, Waxay sheegtaa 1960-kii xildhibaanada kasoo baxay Hawiye maya?
Saddex nin baa ka soo baxay.
Wiilkaasi iyo wiilkaa shiiqaaleed bal saddexdaa anigu maamul goboleed baan ku ogay waxay dhibaan uga soo baxay matalaad kuleeyahay shaqaale. Ku soco walaal, ku soo dhawow.
War anaa ku soconaa akhyaar. Horta midaan idiin sheegaa, qabiil kaste markuu meel degan yahay, yacni dastuurka Soomaaliya u yaalo, qabiilka hadduu fahmayo maamul goboleedka uu ka tirsan yahay, wuxuu geli karaa maamul goboleedka kale oo rabo uu xuduud kale leeyahay. Yacni qofka Siciid Deni haddii lagu biiro Puntland, Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa dad Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa dad Puntland waa dad Soomaaliyeed, waa dad caraa joogta. Madaxweynaha Galmudug weligiis hal maalin xataa ma soo dhigin meesha, wasiir ka socda ma oosa imaan dadkaas, ma oosa imaan dadkaas. Ma oosa imaan dadkaas. Qof in la doodo ma aha waxyaabaha qaarkood, because of dastuurka Soomaaliya dhigayo maamulka. Haddii adiga aad maamulka aad ka tirsan tahay aad ka tabatid waxyaaba fara badan ama qaladaad ama xaqdaro fara badan, Ilaah baan kuu dhaarshay, haddaa Galmudug dhammaanteedaba xaqdare ku salaysan tahay. Waraa Gurceel aan dhehnay, Dhuusamareeb aan dhehnay, meeshaan kale Mursadaha degaan iyo Dudublaha degaan, dhulkooda waxaa haysta waxay ahayd, ii sheeg, Shabaab baa haysto, haddana xildhibaanay ku qaataan. Meeshaasoo kale waxyaabaha maaragta dadka ay ka xanaaqayaan.
Adiga Marka su-aal ma ku weydiinaa markaa? Adigu Puntland dadka wax ka asaastay ma tahay, maaragtay, qabiiladii wax ka asaastay xilligii asaaska, mise haddaa rabta inaad ku biirto?
Haye.
Ku soco.
Maya, ma akhri adigu doonta haweecin. Puntland lagama hadlay, Puntland dir maba yaqaanin raggan. Walaale, magaalada aad degan tahay, magaalada adigu aad degan tahay, xagee ka tirsan tahay?
War Anaka magaalada aan degannahay ma waqti xaadirkan ilaa horta midaa kuu sheegaa Puntland.
Juqraafi ahaan dhacdaa oo ka tirsan tahay.
Juqraafi ahaan Galmudug bay dhacdaa, laakiin iskhilaaf haddoo dhaco meesha, khilaaf haddoo meesha ka dhaco, dadku xor weeye.
Deegaan ahaan Galmudug
Tuulada xaggee hoos timaadaa? Degmadabay hoos timaadaa?
Af Barwaaqo.
Afar Waaqo waa tuulo iyadu, Afar Waaqo soo Garacad ma hoos timaado? Afar Waaqo Garacad ma hoos timaadaa?
Garacdaaba tuulo hebeeyo, Af Barwaaqo Garacad.
Ah, dee Garacad waa tuulo, Garacad hoos timaada Afar Waaqo.
Dhulkiyaaba kala aqoonba adiga.
Degma laga hadlaya, degmada way hoos tagtaa kaa.
Degmadabay hoos tagtaa.
Horta fiiri, degmo ahaan waxay hoos tagtaa degmada Hobyo hoos tagayaan, laakiin degmooyin waxaa jira maamul goboleedyada sameeyaan oo maamul goboleed kaste oo dowladda federaalka aan u aqoonsanin degmo, laakiin maamul goboleedka baa wuxuu samaystay degmooyin.
Saaran Hobyo ma hoos tagta tani, Garacad bay hoos tagtaa.
Teh.
Tan halkan saaran Dhulmud bay Dino waxay hoos tagtaa Garacad.
Dino, Dino.
Ma hoos tagta Garacad, waxay hoos tagtaa degmada Degmada waxay hoos tagtaa ii sheeg, waxay ahayd Afbarwaaqi hoos tagtaa.
Waa Garacad bay hoos tagtaa walaal, anaa ku huba. Adiga baan xitaa kala garanaynin degmooyinka.
Afar Waaqo waa tuulo saaxib, degme ahaan gobolka ay hoos tagto.
Degmada Galmudug baa degmo ahaan ugu magacaaban tahay. Galmudug iyo degmo ahaan ugu magacaaban tahay Garacad.
Puntlandna Garacad ahaan bay ugu magacaabantaa miya?
Marka ma horta fahan, waxyaa waxaa jiro degmooyin dalka Soomaaliya dowladda aqoonsan tahay iyo degmooyin waxaa jiro maamul goboleedyada samaystaan. Degmada Afar Waaqo maamul goboleedkaa samaystaan.
Juqraafiga ma yaqaan, ku soco, taadaan ku raacayna, isagu ma yaqaan juqraafiga, taadaan ku raacayna, ku soco, qof kale weydiinaya.
Ee wala dhul aan isku dhaweyna isku keenayso hadda Afar Waaqo iyo Garacad iyo Dhinooda.
May Afar Waaqa waa Afar Waaqa ka hadlayna, tan ka hadlayna, tan magaala meeshaas.
Dhinooda iyo Afar Waaqo inta isku jiraan marka, how many kilometer isku jiraan sidaa?
Intay isu jiraan Dino iyo Afar Waaqo?
Maybe 4 hours uu baabuur ku soconayaa, brotherkayga, maybe 100 kilo ka yar.
Haye, Garacad iyo Dinona intay isu jiraan?
War Garacad ma dhawanayo, maybe 100 kilometer ka badan u jirtaa meesha.
Okay, maxay isku haysaan marka? Maxay isku haysaan?
Marka waxaa la isku haystaa dadku haddii maamulka ay ka tirsan yihiin ee dhahaan maamulkan anaka xaqdaraan ka tabanayna, dowladda federaalka iyo dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya maamulka kale in wax ku darsan karaan. Ma aha inaan anaka maamulkan dhisanay, inaan maamulkan ma ahan. Maalintan waxaynu u baahanina waxaan dhihi karnaa Galmudug marka xaqeeda laga helo, xaqa Galmudugaan naha anaka, meel loo socdo ma lahaade, dhexdaasaan taagana anaka. Intee socota adi?
Labadaba waxba kama yeeshaan, dhexda iska taagantihiin.
Dhexdaasa loo taagan yahay. Waa kan Galmudug madaxweyne wasiir lagu magacaabay, wax kasta lagu magacaabay, laakiin meesha waxa la isku haysto, war degmadani Bacaad baa joogay, madaxweynihii Galmudug weligiis cagtiisa ma oo soo dhigin, wasiir ma oo soo dirin. Yacni maaragta hay-adihii xaquuq insaanka markay imaadaan cagtuu ka saarayaa, yacni dadku way tashanaya. Marka dadka ilaa meel ma kugu xiran anaga madaxweyne Qoorqoor inaa maalin dhahna maalin kasta madaxweyne noo yahay, dee maxaan ka faa'iideyna? Haddana waxa faa'iido lagu weysa waa laga tegaya. Marka waa ugu raacsantaha taas. Marka qof kastoo maamul kaste markuu madaxweyne meesha qof ka noqdo, waa inuu deegaanada fiiriyaa, deegaano oo Shabaab haysto oon la tegi karin baa dadkooda xildhibaano la siiyaa, qarash la siiyaa, mucaawanada ama wixii meeshaas imaado lagu kala jirtaa.
Ninkan ma sheekhaal baa?
War waxaan maxaa kaa gala adig baa kuu sheegnay, maanta kugu soo celinaynaa.
Ma waa maqnaa suldaan, ma sheekhaal baa mise waxa weeye Galmudug baa tahay mise Puntland tahay? Ma garanaysaa inaan fahmaan rabay. Sida ma dhib male, sida.
Marka dhulku Yani dadku
Haddaa hore u sheegtay dhib male.
Qolka lahaa wuu maqnaayo, ku soo.
Haa, dhulku maaragtay qofku dastuurka Soomaaliya u fasaxayo maamulka oo asaga rabo hadduu maamulka kale ka tirsado dhibaatooyin inuu maamulka kale ku biirayo. Waraa dad dhulkooda oo Shabaab haysto oosan dhulkooda hal habeen xataa aysan tegi karin baa sagaal xildhibaan la siiyey. Yacni meesha laga hadlayo waa inaad fahmi kartaa walaale, inaad iska hadlin aana fiican sooma inaad dhihin maamulka wax may kasoo dhisteen Galmudug te anaa wax kasoo dhistay, anaa shalay joogay. Marka arka cadaalad daro fara badan inaad dhanka kale u beeri karo.
Niyo oday Soomaaliyeed soo qabo, wiilka reer Galmudug soo qabo, oday Soomaaliyeed soo qabo.
Oday Soomaaliya he.
Hadli karaa wiilkan yar horta xoog ogaal ma ahan, wax yar ma ka hadli karaa?
Adigu waxba kala garan mayso, wadda juqraafiga horta isku qaldeen.
Sida ha.
Horta juqraafi ahaan magaalada Dhinooda la yiraahdo 30 30 28 kilomitir waxay u jirtaa meesha la Garacad.
Tuulooyinka Garacad hoos yimaada wey.
May, Garacad ma hoos tagtay. Garacad laba tuulo isla yihiin. Niman waxaa degan la yiraahdo niman shiqaalo la yiraahdo loo bego Samatar Caagane iyo Maxamed Caagane la yiraahdo.
Waan gartay.
Marka nimankaasina waa niman haddee meel keliya ma deganoo dhul dheer ilaa sacadkaas waa dhex degaan, ilaa Hobyo way degaan. Qof qoys kasta waa arkaysaa oo shiiqaala oo sacad dhex degan. Marka shiiqaal
Dhalinyaro, dhalinyaro, waa idin salaamay dhammaantiin. Dhulka ninka la yaqaanaa yimaaday, waa idin salaamay horta dhammaantiinaba.
Marka shiiqaal iyo sacad haddii la yidhahdo maanta hala kala sooco, dee dad kala soocmi kara aniga ilama eka.
Marka Sheekhaale Galmudug bay ka tirsan tahay wey muhiimku soo maaha? Sida sida ay hadda nimanka nin gabadha xildhibaanada ah ee magaranaysaa degmada ka soo jeeda degmada sheeganaysa, sida ay sheegayso, maadaama ay xildhibaana halkaa ku leeyihiin, maadaama ay degaankii ka mid yihiin, maadaamay dhan kasta marka loo eego dad reer Galmuduga Sheekhaale, doodaadu halkaas soo maaha?
Aa, dad maanta Doodeedu halkaas. Teeda kale waxaan ka soo
Okay, maxay markaa qolyahan Puntland idinku murmayaan oo muranka idin gelinayaan oo idin sheeganayaan haddaydan waxbaba kulahayn xaggan kale ee ma garanaysaa?
Maya, Puntland, reer Puntland waxay u weydiisaa, Puntland markii 98-dii la dhisahayey meesha Sheekhaal ma la wacayo, ma la yiri kaalee nala dhista, wax ma la dhisteen, xildhibaan ma ku leeyihiin? Mise Sheekhaale waxay noqotay maamulkii dambe oo la dhisayo Galmudug dadkii wax ku yeeshay miyaa, mise waxay ahaayeen dadkii hore oo Puntland wax ku lahaa? Bal taas su-aashaas keliya hala weydiiyo reer Puntland.
Waaya.
Waar ka wareega, ka wareega dhalinyaro, waa idin wada salaamay dhammaantiinaba.
Shaashadana inoo garaaca, shargareyna.
Aad iyo aad.
Garaaca.
Niyahow, dooda saddex erey baan ka leeyahay. Niyahow, horta dad Soomaaliyeed baan nahay. Qofkii halkan soo qabsada waxaa fiican fikirkiisa in la weydiiyo, ma fiicna reerkiisa in la ogaado, waayo qofka reerkiisa haddii la ogaado, dad xun baan nahay Soomaali markaan nahay. Waa mar waxaa laga hadlaa qoon baaba'ay oo dhintay oo bakti ah weeyaan. Qofka qabiil buu sheeganaa, hal midaa soo boodaya wuxuu
Dee inaad maamul meesha qabiil ku dhisan baa jooga xagga kale.
Maya Walaal, aan dhamaysto doodayda, macnaa anaa waan keenayaaba, hadalkan keenayaa.
Maaha Good boy.
Niyahow, horta dad walaalaa baan nahay. Qofku qabiil markuu sheegtana waxaa la moodaa inuu u hadlayo dadkiisa. Warniyo maamul goboleedadan mid dhalinyarta iyo haweenka iyo shacabka faa'iido u ah male. Dowladda Soomaaliya mid dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed faa'iido u leh ma aha. Madax 40 nin aha 40-kii sano u dambeysay isbabedesha, iyagaa lacag iska qaata, iyagaa walaalaha yaryarka, gabdhaha yaryar oo quruxda badan iyo wiilasha ilma adeerada ee Soomaalida isku dhiigga isku dira. Waa ina middaa fahantaan. Dhulkan laysku haysto aan imaanta waan kala aqaan, nin reer Mudugahaan ahay, reerkaygii inima sheegayo, qabiilkaas ahayna dhihi maayo, laakiin nin reer Mudugahaan ahay. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug waa laba maamul oo walaalo ah, waa laba maamul oo dhiig iyo ehel iyo qaraabo iyo tolnimo wadaaga. Dhulka Soomaaliyeedna waa hal, ama Puntland ha lahaato ama Galmudug ha lahaato, dhul Soomaaliyeed weeye. Niyahu magaalada Diino wadankii waxay ugu dambeysay 2017. Haddii Ilaahay laga cabsado, mar baan tegay aaggaa Jariiben, Garacad iyo Hobyo iyo niyahow runtaa wanaagsan moogta. Hal dhinac ma raba inaan hadla, labada dhinacba inaan u hadlaa rabaa oo si cadaalada u hadlo. Diinow maamulka Puntland bay ka tirsanayd. Hadda hadalkayga ha soo boodinina, sababta inii sheegaya waa ini sababaynaya.
Galmudug bay ka tirsanayd.
May, Puntland bay ka tirsanayd.
Magaalada laysku haysto?
Ha, magaalada la isku haysta, magaalada ka shishaysay Puntland ba ka tirsanay. Tan ka xogta oo ay degaan iyadana Shiikhaal baa dega. Diinow magaalo kalea ka xogta oo ay isla degaan dad Shiikhaal iyo Dir, adoo dad fara badan oo Soomaaliyeed baa degan. Qabiilada leelehe dee nin dhalinyaraaba ahayo mayna dhihi karo.
Soomaaliyada waa saxan tahay.
May, labada dhinacba waan ka hadlayaa, hal dhinac kama hadlayo.
Tuulada Degmadeebay hoos timaadaa?
Waxay hoos timaadaa Garacad. Diinow waxay hoos timaadaa Garacad. Bal hadda hadalkayga u fiirso, qofkii wax yaqaana Day waxaa fiican labada dhinac marka laga hadlayo, qof labada dhinacba ka soo jeedo oo Kalkacyo degan ama gobolka Mudug in
Sheegayay.
Ninkan horta magaalada magaceeda ha saxo dee magacaas lama yiraahdo.
la wareysto. Waa isku mida bo, waa isku mid.
Amba waa khaldan diin.
No, bo, waa isku mida, muur gala, muur gala.
Dhinowda Dhinowda la yiraahdo qofku markuu yaqaano
Maya dee maya, waa wadayaa, hal daqiiqa waa ka baxayaa, muudii gala. Labada dhinacba waan ka hadlayaa hadda, hal dhinac baan
Laaxinka waa ka saartay daa.
Haa, marka magaalada ku xigto oo Diinow ay degan yihiin Sheekhaasha iyo tan kale, xataa haddaan run inii sheega, Galmudug ma soo gaarin. Soo caawa caawa maaha ma in dadku qabiil ku doodayaan. Maamulka Puntland baa dhulkii Galmudug dhacday, maamulka Galmudug wuxuu dhacay dhulkii Puntland. War meesha waxaa degan Mareexaan, war meesha Sheekhaal baa degan, war.